Shirka wadatashiga arrimaha deegaanka oo soo socday sanadkan dhammaanaya ayaa maanta 3 biloodkiisii ugu dambeeyey lagu soo gebagabeeyey xarunta Wasaaradda Deegaanka iyo Arrimaha Cimilada ee magaalada Hargeysa. Waxaana kulankani kasoo qaybgalay wasaaradaha ay wada shaqaynta leeyihiin Wasaaradda Deegaanka iyo hay-adaha Wasaaradda Deegaanka kala shaqeeya arrimaha deegaanka. Waxaana ugu horeyn halkaas ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo la taliyaha arrimaha deegaanka iyo cimilada ee wasaaraddaasi.
Waa shirkii 3 biloodlaha ahaa ee maxay ahaytoy iskudubaridka arrimaha deegaanka. Shirkeennan kolley maanta afar qodob baynu kaga hadli doonaa hadduu Alla yidhaahdo iyo wixii kale soo baxa. Qodobka koowaad wuxuu noqon doonaa guulihii aynu ka gaadhnay arrimaha deegaanka ee 2021-ka iyo muxuu ahaaye qorshaha 2022-ka waynu isla gorfayn doonaa. Qodobka labaad wuxuu noqon doonaa maxay ahaytoy National Development Plan 3-ga, qorshaha qaranka ee horumarinta ee saddexaad, isagana inaynu insha Allah wax iskaga weydiino halkan. Qodobka saddexaad wuxuu noqon doonaa qiimeynta khataraha ka yimaada maxay ahaytoy deegaanka iyo arrimaha bulshada, oo runtii ah qodob aad iyo aad muhiim u ah, mashruucan guudna qayb weyn ka ah. Qodobka afraad wuxuu noqon doonaa kor u qaadista shirarka arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada, oo waxa weeyaan inteenan iyo in kaloo inaga maqaniba aynu u baahanay inaynu xoojinno. Intaa marka laga imaado, runtii dee dhammaantiin waad ogtihiin arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimiladu inuu maxay tahay dunida oo dhan arrin xasaasiya yahay, arrin iminka loo soo wada jeedana uu yahay. Marka ama shirkan ha ahaato ama shirar kale ahaatee, dhammaanteen waxaan igu boorinayaa inaynu aad aad iyo aad nogala shaqaysaan arrimaha deegaanka iyo isbeddelka, oo runtii aa ogtihiin arrimaha duurjoogta halka dalku maraya iyo culaysyada naga saaran, xaalufka dalkeennii ka socda. Runtii shir kastoo la isugu yimaado oo aynu deegaanka ka hadlayno, waxaan ku celcelinaa arrinta dhuxusha. Dhuxushu number one waxay ka tahay dhabarjabka qarankan haysta ee xagga xaalufka deegaanka. Waxaynu ku celcelinaa geed 300 ama 400 oo sano baxayo jiray in 15 minut gudahood lagu gubayo. Marka waa garan karaysaan yani muddada, xataa haddii aynu maxay ka howlgallo inaynu dib u beerno, dee muddada ay qaadanaysa waa garan karaysaan. Waa arrin aad iyo aad culeyskeeda oo qof kastana gurigiisa ugu imanayso haddaan wax laga qabanin. Isbeddelka cimiladana waa ogtihiin iyadana, inkastoo alxamdulilah aynu nahay dee dalalka marka dhinac laga eego aan warshado badan ba lahayn oo xagga pollutionka aynu ka wanaagsannahay, laakiin waxa weeyaan dee dalalka horumaray dhibaatadooda kolley ina soo gaaraysa. Marka shirkan waqti badan baynu ku qaadan doonaa, waxaana rajaynaya in maxay tahay wax fiican ka soo baxaan.
Shirkan ayaa intuu socda si weyn loogu lafaguri doonaa waxyaabihii laga qabtay arrimaha deegaanka, iyadoona lagu qorsheyn doono waxyaabaha laga qaban doono sanadka soo socda.
Marka waxaa mashruuc baanu ka mid yihiin fact wasaaradda iska kaashadaan hay'adda UNDP oo kor loogu qaadayo awoodda daneeyayaasha deegaanka, oo ay ugu horeyso wasaaradaha la xidhiidha khayraadka dabiiciga ah sida biyaha, macdanta, deegaanka, beeraha, waxaasoo dhan wasaaradahaasoo dhan ayuu quseeyaa. Kulley sidaad fahansantihiin, arrimaha deegaanku waa arrimo aan wasaarad qura ka koobnayn, laakiin meelo badan gala, oo matalan haddii beer, haddii waddo la sameynayo, haddii ma garanaysaa deegaankii bay saameynaysaa, haddii dekad la dhisayo, haddii ma garanaysaa ceelo la qodayo. Marka waxaasoo dhan in arrimaha deegaanka marka mashaariicda la fulinayo la qiimeeyo saameynta ay ku leeyihiin deegaanka, iyo in arrimaha deegaanka lagu daro qorshaha guud oo reer buu ku jiraa iyo qorshayaasha wasaaradaha kale iyo siyaasadaha ay sameynayaan iyo boqolasiyaha ay sameynayaan. Marka coordination meetingkan ama kulankan isku dubaridka arrimaha deegaanku wuxuu dhacaa 3 bilood leh, waxaana ka soo qayb gala muxuu ahaa daneeyayaasha arrimaha deegaanka ee khuseysa ee ka shaqeeya.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.